Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jugtii ugu weyneyd muddooyinkan Xuutiyiinta ay markab ku dhuftaan iyo wixii dabcan dhacay, khaasatan waxaad arki doontaan markabkii oo si toos ah gantaalka intay ugu tuuraan kadibna holcaaya, iyo ugu dambeyn markabkan iyo dadkii saarnaa halkay ku dambeeyeen. Sidaasoo kale Yaxya Sinwaar oo leeyahay taleefonka u dansaday oo 2 sanaba hee taleefon lagulama hadlin, warqado un in la isdhaafsada ma ahane. Arrintaasaan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala iyo sida loo raadinayo asaga. Sidaasoo kale haweeneedan Israa'iiliyadda ah wiilkeeda maxbuus ahaan ay Xamaas u haysato oo qorshe la yaab leh u jeedisay Yaxya Sinwaar, yacni wax la yaab leh. Amaan arrintan way socotay, ma aanan ka hadlin, laakiin haddeertan waxaan is iri maadaama falanqeynta ay badatay bal inaan in la wadaago. Ugu dambeyn oo aanu ku bilaabayno Maxamuud Cabbaas oo loo soo jawaabay. Maxamuud Cabbaas waa ayo? Waa madaxweynaha Falastiin. Israa'iil way usoo jawaabtay, ilan jawaaba ka sugaayay. Jawaabta maxay ahayd? Yacni inaad ii fasaxdaan Gaza inaan tagaan doonaya ayuu dabcan dhambaal ahaan u diray. Kadibna jawaabaa la sugayay muddooyinkanba. Almuhim waa loo soo jawaabay. Marka kahor intaanan jawaabta idinla wadaagin, Maxamuud Cabbaas waa tou Turkiga tagay uu booteeyey, yiri xataa haddii aan ku dhimanayno waan aadaynaa, waan galaynaa, xabadkeennahay ayaan dhiganaynaa Gaza, waxaan nahay kuwii taga iyo wixii lamidka ah. Waa lala yaabanaa. Almuhim ninkii ugu dambeyn wuxuu yidhi waa maxay? Dhambaal badirsadaba isagoo dhaha Israa'iil walaalayaalo, please hay ceebeenina, ii fasaxa. Israa'iil marka jawaabteed waxay tidhi ma rabin inaan geesi kaa dhigno, haba yaraatee lagama yaabo, weliba xaaladan adduunka nagu kacsan yahay inaan kuu fasaxno oo meesha isu soo sawirto oo ku boolo xuftaysa lagama yaabo. Almuhim arrintaasi oo uu falanqeynayo Cabdibaari Cudwaan, hal mar aan shido.
محمود عباس الان بيقول لك والله بده يلغي زيارته لقطاع غزة، طب طلعت انت وقلت انه انا رايح انتحاري وماخذ معي القيادة الفلسطينية ورايحين على قطاع غزة.
So u falanqeeya ninkan la yaab aan jeclahay.
حتى لو احنا استشهدنا ما في مشكلة. طب يا اخي، طب انت عند قرارك مستقل طب الاسرائيليين الان قالوا لا، مش ممنوع تروح، ما بدنا نخليك بنعمل منك بطل ولا بدنا
Okay, almuhim wuxuu leeyahay wixii aad bootaysaba oo aad dhahdo waan soo miidaaminayaayo kada, waxaad ku dambaysay inaad tuugtanto, kadibna ay kuusoo diidaan, waxayna kugu dhaheen marabin inaan kaa dhigna geesi. Wuxuu yidhi marka bal ka soo qaad waaba aada, way ku ogolaadeen, waa tagtay. Cunto meesha ma taaluu yidhi, oo waxay cunaan dadkaasi caleen iyo wixii lamidkay cunaan. Macleen aad cuni lahayd? Biyo tixri ku jiray cabaan, ma kuwaasaad cabi lahayd? Halkeed seexanaysaa? Teendho kuleelka aad la yaabaysa ayay seexdaane, ma taasaad seexan kartay? Wuxuu leeyahay adduunka lamaba socotidba, qof dadkiisa la gumaadayo, dhibaato lagu haya, haddana hee aanan awood u lahayn ka hadli karin, marka qaraarkaada maadaaba iskaleba. Marka almuhim siday ahaataba waa loo diiday. Marka arrintii siday ku fashilantay, hadal wuxuu ahaa qiiro iyo emotional almar loo dhahay Turkiga laga yiri, baarlamaanka Turkiga macnaha agteeda laga yiri. Wabillahi tawfiiq, intaasuna ku dhammaaday. Marka arrintaa saas isugu dhamaatay. Hal mar haweeneedan aana sidaas oo kale shida.
סינוואר נבלה, יש לי הצעה בשבילך. עסקה חדשה שהיא Game Changer. אתה ממשיך כל הזמן אותו דבר, בוא תשמע משהו חדש, והיות
Waxay dhashay nin kamid a maxaabiista Xamaas ay haysato. Waxay leedahay Sinwarow, waxaan kuusoo jeedinaa horta qorshooyin, waxaanu kuu soo marinaa idaacadaha oo aan rajaynaa inay kusoo gaaraan. Luuqadda Cibrigan waa taqaanay tiri, cid marka kuu turjumaysa ma lahan. Marka waxaan doonaya si fiican inay dhegaysato. Waxaad noo soo daynaysaa, ay tiri, oo hal mar noo soo daynaysaa 109-ka maxaabiis aad naga haysato. Waxaan kugu bedelinaya tiri marka carruurta ay dhaleen Bin Khafiir, wasiirka difaaca, Netanyahu wiilkiisa, ninka wasiirka, wasiir yaan dhihina, taliyaha ciidamada iyo ku-xigeenkiisa. Almuhim shantan caruurtooda ayaan kugu bedelaynaa ee fadlan noo soo daa kuweenna, hanala dareemaan wixii markaasi dabcan xanuun ah annaga aan dareemaynay. Waxay leedahay dad sheegaya dagaalaan ku jirnaa, haddana dhahaya dagaalkan kuma guulaysanayno weeyaan dadkan. Waana runteeda, waa tii wasiirka dagaalka Yoav Gallant intuu soo istaagay yidhi dagaalkan kuma guulaysan doono. Waana hadda ogow, waa wasiirkii dagaalka, oo haddaad wasiirkii dagaalka tahay haddana aad leedahay dagaalka kuma guulaysan, maxaad ugu jirtaan? Waa su-aasha naftirkeeda ay weydiinayso. Wax loojiga la doonaya soo maha. Almuhim siday ahaataba xaaladaasay maraysaa gudaha Israa'iil iyo sida looga arko siyaasiyiintooda, sida shacabka ay ugu kacsan yihiin, ay u nacban yihiin. Haddana dabcan laakiin waa siyaasi, isagaa xukunkii haysta, cid wax ka qaadi karta haba yaratee ma lahan. Ayib, halkaasaan taa uga gudbaynaa.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Markazu Shaami lixafdi alqur'aani wa culuumi. Marka uunku harraado ee hogol rooba la waayo, halis weeye hubaala. Taa waxaa la halmaala marka ruuxdu harraadee waxyigii ka huleesho ee shaydaan u hullaabto, iyada halisaysanoo hubaashiina halaaga. Markasu Shaami waxa uu kuu diyaariyey si online ah Qur-aanka Kariimka ood ku xifdido muddo kooban, adoo qaadanaya qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ah mid mid iyo iyagoo la jamciyey. Sidoo kalena aad xifdiyayso mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka iyo sharaxoodaba. Haddaad bilow tahayna, higaada ayaa lagu barayaa. Markaska waxaa kugu diyaara macalimiin iyagu ka qayb qaata musaabaqaadka caalamiga ah. Waxaadna kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markasu Shaami lixafdi alqur'aani wa culuumi.
Waxaan u gudbaynaa arrinta Yemen iyo wixii ka dhacay. Ugu horreyn horta videoga marka gantaalka ay tuuraan holcaad arkayseen oo ay ku dhacdo weeyaan. Hal mar gadaalaan u leexinaya, cafwan, dabkaasi lama ogola. Si ahaataba korkaasi waad ka arkaysaan. Hal mar aan shir codka inta aynan ku dhufan. Marka waa tanaa, sidaan u eg tahay, saad arkaysaan, saan u badqabtaa. Marka ay ku dhuftaanna sawir haddaan idin tuso, waa kaasa ayadoo holcaysa. Waxaa saarnaa lagu qiyaasay imisa, almuhim intaasoo tan oo shidaal ah, weliba shidaal ceerin ayaa saarnaa oon dib habeyn lagu samaynin, oo culeyskiisa aada la yaabayso. Siday ahaataba holac badanaa dhacay ayadoo sidaa u gubanaysa oo hab iyo qaab loo damiye lala-yahay ayaa waxaa usoo gurmaday ciidamo Faransiis ah. Maraakiibtooda ereyada joogtay way jiideen, Jabuuti geeyeen. Ayib, markabkan wuxuu watay calanka Griiga. Waxaa loo sheegay sidii Xuutiyiinta ay leeyihiin ka har oo ha aadin meeshaasi. Ogowna alfaada isticmaalkeeda siday saameyn u leeyihiin. Qole waxay leeyihiin Xuuthiyiinta amarkii ay soo rogeen ee ahaa marka meesha ma aadi kara wixii lamidka ah ay doontan jebisay. Sidaa darteeda maadaama ay jebisay arrintaasi ayay macnaha ayagana waxaas ku sameeyeen. Qole saasay leeyihin. Qole kale waxay leeyihiin maya ee Xuuthiyiinta burcadbadeed ah oo waxay macnaha halkaa qabanayaan ganacsiga adduunka. Labada hadal marka isu barbar dhigto, qoladana waxay leeyihiin burcadbadeed weeyaan oo sidaan weeyaan oo kada wixii lamidka ah. Qoladana waxay leeyihiin amar la siiyey ayadoo la leeyahay ka joog ayay samaysay. Kuwanna doonta ayay eedda saarayaan, kuwanna Xuuthiyiintay saarayaan. Caalamka iyo warbaahintooda siday u shaqaynayaan. Siday ahaataba, almuhim meesha Xuuthiyiinta jugta ay ku dhufteen waa tii shaleto Maraykanka Pentagonka ay soo saareen, ay dheheen Xuuthiyiinta waxay haystaan oo gacantooda ku jira tirsaana, yacni hub aan caadi ahayn badnaantiisa, hadday noqoto sawaariikhda, hadday noqoto droneska. Yacni waxay weli awood u leeyihiin inay jug weyn gaarsiiyaan meeshay doonaan, laakiin qayb ka mid ah waan awood tirnay. Arrintan waxaa laleeyahay marka mataasi jawaab u ahayd oo laleeyahay Maraykanoo haye aawe awooddaana tirteen, waa kaasa weli intaan aragno doonta oo aan qiyaasno ayaa anagoo hee xeebta iska dhaafi xaafadaheena joogna ayaan ku ridi karnaa oon duqeyn karnaa, saan u gubayna iyo wixii lamidka ah. Siday ahaataba dadkii saarnaa oo lagu tilmaamay inay ahaayeen 29 qof, dhammaantood waa lasoo badbaadiyey oo dhaawac ma gaarin. Yacni dhinaca bahasha gantaalka uu ku dhacay ayaa wuxuu ahaa dhinacii shidaalka, laakiin dhinaca kale ma uunan kusii faafin. Laakiin haddii aan la badbaadin lahayn dhibaa ka dhici lahaa. Weliba waxaa laga baqayay oo xataa Maraykanka uu ka digay uu yidhi haddii shidaalkaasi oo ereyadaasi ku daato baddaasi, ereyadaa dhan xataa Yeman naftirkeeda u dhammaatay, xayawaanaadkii ku jiray baddan way dhimanayaan. Sidaasoo kale waxaa muddo dhici doona in meeshaasi ay xiranto aslanba, xataa doomo iska dhaafe, maraakiib iska dhaafe, cid marta la waayo. Siday ahaataba arrintaasi Faransiiskaa soo dhexgalay oo ereyada ka dhawaa, Jabuuti una geeyey. Taasi waa taa. Midda kale hal mar arrintan.
قال لا كبيرة، انتم قاعدين علينا لا، وسكر تليفونه. يعني انا حسب معلومات من مصادر طبعا ثانوية انه السنوار من سنتين ما بيرد على التليفون ولا بيمسك تليفون، وكل مراسلاته بالورق مكتوبة، وبعدين واحد لواحد، وحتى ما يمكن كمان اللي يستخدم اللي هو الحمام الزاجل يعني في هاي الاطار لو صارت.
سنوار.
فهي القصة، لانه زلمة ذكي وزلمه عارف ايش بيعمل، وزلمه كمان امنيا شو
Amni, okay, aan sii wada weliba.
الان مخابرات امريكا، مخابرات اسرائيل.
Almuhim wuxuu leeyahay Sinwar caadadiisa wuxuu la fahansan yahay qoladan sida ay hee u shaqeeyaan. Wuxuu yaqaanaa oo 24 sano oo dabcan ku dhex jiray Israa'iiliyiinta iyo dhagartooda iyo wixii lamidka ah. Waa qof sidaa loo raadinayo oo habeen iyo maalinba sidaa mukhaabaraadka Maraykan oo Ingiriis oo Faranso oo Israa'iil ay sidaa u raadinayaan. Khudooyinka hadeertan ugu dambeeyay uu sameeyey waxaa kamid ah uu leeyahay Sinwar macnaha in ay xoogga saareen jawaasiista Israa'iil ay gudahooda soo dhex dhiganayso inay la dagaalamaan, ay qabtaan. Hadda Xamaas hooshooda ugu badan gudahay ka qabtaan ayagoo jawaasiis raadinaya, jawaasiis baaraya. Daraad waxaan soo bandhignay, ciddii xusuusata, video oo ay Xamaas kusoo bandhigeen ugu yaraan taqriiban 40 iyo dhowr, macnaa 50 ku dhawaad jawaasiis ah oo Falastiiniyiin ah. Qaarkoodana dabcan goodi iyo handadaad lagu sameeyey jawaasiis ku noqdeen, qaarkoodana rabitaan ay rabaan iyo lacag ay doonayaan ay ku noqdeen. Almuhim siday ahaataba marka Sinwaar muxuu sameynayaa? Inuuna haba yaraatee telefon isticmaalin.
Wuxuu isticmaalaa warqado iyo wixii lamidka ah. Weliba warqadahaasi waxaa laga yaabaa intaasoo qof oo kala duwan in hashi warqad loo dhiibo, ayadoo dabcan la khaldaayo makaanka ama ereyada uu joogo si aan loo fahmin. Maxaa yeelay ninkan sidaasaa loo raadinaya. Siday ahaataba, arrinta ugu yaabka badan marka uguna culus waxay tahay mukhaabaraadkan maxay raadinayaan, khaasatan sirdoonadan? Waxay doonayaan ninkan inay dilaan. Mufaawadaadkanna maxay tahay ujeeddada la leeyahay hala dibdhigo, sa hala sameeyo, kada hala sameeyo, kada hala sameeyo? Waxaa dabcan ay tahay Sinwaar un akhbaar in laga helo. Haddii hadba ay wadahadalladan ay sidaa u dheeraadaan ay u socdaan, waxaa un dhici doonta in la dabagalo, la ogaado meeshuu joogo, taana keento in la dilo. Yacni sidaa darteeda hadda asaga wuxuu taagan yahay wax ka jir ma lahan. Arrin soo gaara go'aan ah, marka aad soo gaartaan heshiiska, aad ogolaataan intaas intaas qodobadii laisku ogaa weeyaan, markaasaan isu imaanayna. Wax ka sokeeya oo arrintaasi aan aqbalaynana ma lahan. Asagaa la leeyahay hadda marka qofkii ilaan Ismaaciil Haniya waagii wuxuu ahaa qof la joogay daqdi ama culeysaa la saarayo, waad la ogtihiinoo xataa ilaa la yidhi waxaa laga musaafirinayaa Qatar oo dhinaca ay u socdaan Turkiya u guuri doonaan, Iiraan ay u guuri doonaan, ama Ruushka ay u guuri doonaan, ama Lubnaan ay u guuri doonaan, tii la dhahay soo maahan. Ninkan hadda yaa culeys saari kara? Ninkan yaa cilciili kara? Ninkan nin Gaza dhex jooga wa cid og meel uu joogana ma laha. Marka cid saameyn ku yeelan karta qaraaraadkiisa iyo macnaha go'aamadiisa ma laha. Almuhim, ayagana ujeedada waxay tahay 100% siduu hadduu u dhigaayo Cabdiwaari Cabdiwaan iyo dadka khaasatan ee falanqeeya, ujeedada waxaan loo seeta dheereynayo waxay tahay ninkaa in la helo. Ninkan noo fahmay wax ka jir malahan uu taaganya, mufaawadaadka maba soconayaan iyo wixii lamidka. Almuhim, intaas waa intii ugu dambeysay. Wixii kaloo soo kordhay, insha Allah tacala, video kale xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Markazu Shaami lixafdi alqur'aani wa culuumi. Marka uunku harraado ee hogol rooba la waayo, halis weeye hubaala. Taa waxaa la halmaala marka ruuxdu harraadee waxyigii ka huleesho ee shaydaan u hullaabto, iyada halisaysanoo hubaashiina halaaga. Markasuu Shaami waxa uu kuu diyaariyey si online ah Qur-aanka Kariimka ood ku xifdido muddo kooban, adoo qaadanaya qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ah mid mid iyo iyagoo la jamciyey. Sidoo kalena aad xifdiyayso mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka iyo sharaxoodaba. Haddaad bilow tahayna, higaada ayaa lagu barayaa. Markaska waxaa kugu diyaara macallimiin iyagu ka qayb qaata musaabaqaadka caalamiga ah. Waxaadna kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markasu Shaami lixafdi alqur'aani wa culuumi.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.